One. Number two.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka meel kasta adduunyada daafeeda ka joogta waan salaamayaa. Bismillaah alladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu alcadiim. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Allahuma aamiin yaa rabbi. Ilaahay subxaana watacaala noo quweeya diinteena, kor ha u qaado. Alxamdu lilaahi binicmati islaam. Dadka qalbiga ka calashan aan ka xanuunsan oo aanan muslimka ahayn waxyaabahay ku dhaqmayaan haddana ku dhaqmayn, waa alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Ilahay baa mahad u sugan tahay. Asxaabta qaaliga, maanta waxaan rabaa inaan ila qaybsado casho yar oo 1 2 3 ah. Waan soomanahay kolley aniga maalmahan, insha Allah Ilahay subxana watacala ha iga aqbalo aniga intii kale islaam ee soomanba. Asxaabta qaaliga, waxaan rabaa chicken. Chickenka waa kan, waa lugo. Dadka qaaraa nacab alaabtan ka wisuusa, laakiin wuxuu waa cunto caadi caadi la iska dhigo. Lugaha waxaan ka saaray hilibkii, waa loo baahan yahay lugaha, ma rabo inaan tuuro. Marka hadda hilibka disidana ayaan dabka soo saartay. Saxaabtayda qaaliga, weligii saliidda ha ku horreysiinina distida inta badan, calashaan iyadoo oo aada u kulul, sababtoo ah waxaa laga qaadaa cudurro. Waxaan ku darsanaya hadda wax yaroo saliida raabis oil ah ama saytuun, midkaa jeceshahay, qumbe, saliidaha caafimaadka. Xaalad adag baa lagu jiraa, xanuunkii waa soo laabtay, waad ujeedaan Soomaali weyne wuu soo laba kacleeyay. Marka qof walba naftiisa ha u roonaado. Marka saxibta qaaliga, chickenkan waxaan rabaa inuu iisoo bislaado, kabacdina sida hilib shishiidka ama duqadda, qof walba siduu u fahmay inaan u burburiyo. Lugahana qofkii ka cabsanaya ka cabsado, waa loo baahan yahay, ma la tuuraayo. Qaaliga, marka halkan waxaan ku haystaa burka baroonka ah oo qamadiga. Marka hadda insha Allah cusbada ayaan ku darayaa. Cusbada intaas way ku filan tahay. Waxaan kaloo ku darsanayaa hal xabo oo ukun ah. Waxaan kaleen ku darsanayaa caanaha yoogarka ama lebanka, kolba saad u fahmaysiin. Waxaan kaleen ku darsanayaa khamiirka rootida. Waxaan ku darayaa wax yaroo biyaa si aan khamiirka u dhexgeliyo. Waxaan kaloo ku darsanayaa wax yar oo orgaano ah. Orgaanadaasaan ku qasayaa, asxaabta qaaliga. Waxaan kaloo ku darsanayaa sabiib. Qof walba isagu intuu rabo uu jecel yahay. Sabiibka macmacaankana waad ku samayn kartaa, waxaad kale eed samaysan kartaa adiga iyo khibradaada. Waxaan kale jecelahay inaan ku darsada 2 qaadoo sayid ah oo raabiska ah ama sayid simsim, qof walba siduu u fahmayo. Marka axbaabi, hadda waan inoo soo qasayaa insha Allah, si fiican ayaan usoo qasayaa sidii rootida bitabt. Asxaabta qaaliga, waa kan, waa soo qasay burkii, maasha Allah. Waad ujeedaan burku inuu aad kaaga jilcana ma aha, inuu adayg ka ahaadana maaha, waa inuu saas farahaaga uga hadhayo. Wiil iyo gabarhba, dhalinyar badan oo maxadan waxaa jirta igu xidhan oo keligooda. Marka walaalahayga qaaliga, ka faa'iidaysta insha Allah. Calashaan waxaa laga yaabaa qofku inuu wax yaroo naftiisa uu la jecel yahay uu arko, cuntadii u bogo, uu dhareeriyo, laakiin uuna wixii sida loo sameeyo garanayn. Marka walaalahay, waa kan, hadda waxaan bacdan aan ku xidhayaa. Marka insha Allah intuu iisoo khamiirayo ayaan sugaya, axbaabi, insha Allah. Marka kamarada leen xaggan wax yar idiin leexinaa insha Allah biidni illaahi baari. Waxaan sameynaynaa marka hadda chickenkiiba halkan igu bislaanayo. Marka tartiib ayaan u burburinayaa, saasaan qaadada ugu soo wada burburinayaa. Halkana waxaan ku haystaa baradho yar, marka hore biyo haf ku siiyey, weliba waan ku dhaafay si u yaro guduuto, guduud yar caraf gaar uu leeyahay. Marka insha Allah gadaalaan ugu soo daraya. Marka saxaabta qaaliga, saxaab badan oo igu cusubaa jirto, waxaan leeyahay walaalahayga soo dhawaada, welcome, welcome.
Haddaad igu cusub tahay, subscribe dheh. Haddaad hore ila joogteen, like saar please. Haddaad igu cusub tahayna, subscribe dheh. Commentigana hoos, insha Allah, wixii ra'yigaaga oo su-aalood qabto. Marka insha Allah ducadeena ayaana noo shidaya. Ilahi subxana watacaala adduunka sharkiisa inaga nabadgeliyo. Hadda waxaan ku darayaa baradhadii, asxaabta qaaliga ah. Marka baradhada iyo hilibka dhan waxaa la rabaa in laysku buriyo oo laga dhigo cajiin camal.
مطمئنة وسائر بلاد المسلمين، وأن تجعل ولايتنا بها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا. اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخزي ولا فاضح.
Waa kan, waan fidiyey. Marka hadda waxaan noo soo qabanayaa bartan yar, sakiintan aan soo qaatay. Waa kaa, saasaan u kala jarayaa afar gees. Marka axbaabi, sidaas ayaan dhahayaa. Halkan maxaan ku haystaa? La iskuma lama qoslaan wallah. Alaabtan cajiib, cajaayib waay, cajaayib waay. Naagtan lafaa wax ku samaynaysa maxay ahayd? Okay, waa kan hilibkii iyo baradhadii markii aan isku soo habeeyey iyagana. Marka hore intaas in leegan ka qaadanayaa. Waa kaas. Ujeedada laga leeyahay kolley waad ila arkaysaa. Qofkii raba marka farmaajo ama kiiso ayuu kusii darsan karaa, laakiin qofkan feed badan rabin waa okaysan, laakiin qofka ilmo yar ku karsanayo cheese ama farmaajo waa ku dari karaa. Waa kaas, ma ujeedaan? Aniga iga sii jeedaa, laana dhinaca qaldan anigu goostay. Waa kaas. Haddaan soo jeedinayaa marka. Waa kaas, soo ma ujeedaan? Kabacdina tartiib sidan ayaan isku dhadhaafinayaa. Waa kaas. Haddana dhinacan kale ayaanu yaro dhiganayaa. Waa kaas, si qaldan iigu rogmaday. Waa kaas. Waa uun soo tidcaysaa sidii gabdhaha artimaha loogu tidcayay. Waa kaas. Waa kaas. Haddana dhinacan kale ayaan soo qabsanayaa. Waa kaas. Haye, maxaad u jeedaan axbaabi?
Marka xabaddanaa soo hadhay. Waa kaas. Sorry, inaad si fiican u arkaynaan u malaynayaa. Waa kaas, xabad xabadaad hoos soo dheeraatay, saas dhahaysaa. Marka sidan ayaan kusoo wadayaa, axbaabi. Ma dhinacana usoo jeesansan, sababtoo dhinacana ii toosan. Xabadda labadan intuu saa sababto video carradu ka badanaya. Waa kaas. Waa digaagii iyo wixii oon isku soo dardaray. Halkan waad arkayseen kolley wixii aan ku daray. Waa kan meesha oo lugta ku joogta la isugu keenaysaa, kabacdina saasaad dhahaysaa. Okay, marka labada xabo oo ugu dheer aan soo qabsanaysaa. Okay. Okay, haddana dhinaca kale. Okay. Marka saas waxa laga yaaba mar walba xabad aad soo hadhayso sida ugu badan. Waa kaas. Marka saas ayaan ugu soo dhamaystiraya, axbaabi. Qaaligaa waa kan sana lagu soo dhamaystiray. Marka waxay ahaayeen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 xabay ahaayeen. Xabadan zaa'idkaanaan ku darsaday, sababtoo calashaan iguma jirta laftani, keligeedan san u sameeyey. Marka halkan waxaan kusoo qaatay lebankii iyo cheeseka roodhi la marsanayo haddeer ku daray. Kabacdina tartiib ayaan korka uga soo wada marmarinayaa. Habta qaaliga, halkan waxaan ku haystaa flaxseed ama qoondar, simsim, mujiljilla dadka qaar u yaqaan marka la kuuskuusoo sonkorta lagu daro, laakiin waa simsim, chia seed. Chia seedka magaca kale af Soomaaliya uma aqaano. Marka hadda waan isku qasayaa, kabacdina korka ayaan uga sharaxaynaa insha Allah. Marka waa kaas, dabkaan soo gelinaya insha Allah, say kusoo baxda rootadeennana waan arkaynaa. Waa tan alaabtii, sana ayay kusoo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah. Waad ujeedaan chickenkii waa kaas lafteerada la geliyey. Ya, sidaas ayay inoogu soo baxday. Ansalaatada soo dhexgeliyey. Bismillaah. Waa kaas walaalahay, waad ujeedaan. Insha Allah inaad ka hesheen ayaan rajaynaa. Marka insha Allah fiidiyaheena intan ayaan kusoo koobayaa. Hadduu ku cajabiyo fiidiyuhu, please subscribe, like, share, saxaabtaada kale usii share garee si ay uga faa'iidaystaan, la-anna cuntadan waa cunto healthy ah. Burku waa madow, waa chicken biyo calashaan. Waad arkaysaan qaabkan u sameeyay, waxa dhan waad la socotaan, maasha Allah tabaarak Allah. Marka insha Allah ka faa'iidaysasho wacan oo wanaagsan walaalahay. Meel kastoo joogtaan waxaan ilahay Rabbi idinku xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.